Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha xisbiga maxaa ururada ururka Horseed, marti sharafta, macallimiinta, madaxda sare jaamacadda, guddoomiyaha boodhka jaamacadda, waalidiinta, ardaydana qiimaha badan, assalaamu calaykum dhammaantiin. Run ahaantii, ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, mahadnaqsi ka bacdi boodhka jaamacadda Beder, guddoomiyaheeda iyo dhammaan xubnaha qiimaha badan ee boodhka jaamacadda xubnaha ka ah ee maanta xafladdan inagala soo qayb galay, iyagoo runtii si fiican u garab istaagay jaamacadda Beder, heerka maanta ay taagan tahayna ay soo gaadhsiiyeen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda, shaqaalaha jaamacadda oo runtii si hagar la-aana jaamacadda ugu shaqeeya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta jaamacadda Beder oo runtii aan odhan karo way ka suntan yihiin macallimiinta kale ee dalka. Waxaan runtii halkan u mahadnaqayaa ardaydiinan qiimaha badan ee maanta qalin jabinaysa, oon ogahay runtii dadaalkii aad samayseen, marxaladihii aad soo marteen, duruufihii aad soo marteen iyo runtii qaababkii wanaagsanaa ee runtii eed ugu qayb qaadateen inaad kobcisaan maskaxdiina iyo garaadkiina. Maanta jaamacadda Beder waxaa ka qalin jebinaya 520 arday. Waxay ka kala qalin jebinayaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda: kuliyadda shareecada, kuliyadda culumada culumta Qur-aanka, kuliyadda businesska, kuliyadda Islamic banking and finance. Sidoo kale waxaa laga kala qalin jebinaya accounting and finance baa laga qalin jebinayaa. Sidoo kale waxaa laga qalin jebinaya kuliyadda educationka. Waxaa sidoo kale runtii laga qalin jebinayaa kuliyadda ICT da, information communication technology. Runtii programmada aan sheegay oo dhan jaamacadda waa laga qalin jebinayaa. Waxaa laga qalin jebinaya iyagoo bachelor degree ahna waa laga qalin jebinayaa, iyagoo masters ahna waa laga qalin jebinayaa. Run ahaantii jaamacadda Beder haddaan si gaara u sheego, waxaylahan awoodda saarno waxa kow ka ah oo ugu muhiimsan waxa weeyaan ardaygu markuu jaamacad dhiganayo waa inay noqotaa shahaadadan uu haystaa shahaado muctaraf caalamka ka ah, oo hadduu dalka dibaddiisa uga baxo oo waddamada shisheeye uu tago waa inay shahaadadiisu ka shaqaynayso. Jaamacaddu si ay taa u hirgeliso, run ahaantii dadaalo badan bay ka samaysay. Maanta jaamacadda Beder waxa ay ku jirtaa, weliba ay ka mid tahay jaamacadaha kooban ee dalkeenna ee ka midka ah database-ka adduunka loogu talagalay jaamacadaha la ictiraafsan yahay, kaasoo iska kaashadeen ururka jaamacaadka adduunka iyo hay-adda UNESCO. Jaamacadda Beder haddaad gasho, muxuu ahay, maanta website-kooda haddaad gasho, waxay ku jirtaa jaamacadaha muctarafka ah ee Somaliland maanta ku yaala ee ku diiwaan gashan database-ka adduunka ee jaamacaadka muctarafka loogu talagalay. Maanta jaamacadda Beder waxa ay ku jirtaa, haddii aad gasho ururka jaamacaadka Carabta, ururkaasi jaamacadaha ay leeyihiin ee ay memberka ka yihiin jaamacaadka Carabta oo dhan ayay jaamacadda Bederna ay xubin ka tahay ku jirtaa. Sidoo kale maanta haddaad gasho ururka ama hay-adda tacliinta sare ee dalka Turkiga, haddaad gasho website-keeda, waxaad ka helaysaa jaamacadda Beder inay tahay jaamacadaha keliya ee digrigooda laga ictiraafsanyay dalka Turkiga inay tahay. Guud ahaanba jaamacadda Beder runtii waxa weeyaan shahaadadeedu waa meel aad meel kasta runtii aad kaga heli kartid masters degree iyo shahaado ka sare aad ka diyaarin karto. Waana meelaha runtii awoodda aanu saarnay in ardaygu uu qaato degree muctaraf ah oo meel kasta uu jaamacad kaga dhigan karo. Jaamacaddu waxay saartay ardaygu intuu gudaha jaamacadda ku jiro wixii waxbarasho teaching and learningka inay adkayso. Macallimiin runtii aan odhan karo macallimiinta ugu fiican dalka ayaa maanta waxbarashada wax ka dhiga maxaa jaamacadda Beder. Jaamacadda Beder waxay awoodda saartay ardayda laftigeedu inta ay wax dhiganayaan waxaa skills iyo xirfado badan ba u baahan yihiin, xirfadahaas oo bilaash ah inay jaamacaddu kolba soo xayeysiiso.
Oo ciddii danaynaysa xirfadaha ay isku kabayaan oo ah xirfadaha suuqu u baahan yahay in ay bartaan. Sidoo kale jaamacaddu awoodda waxay saartay ardayda inay kala shaqayso inay shaqooyin helaan. Nambarkii ugu badnaa baa sanadkan shaqada helay. Dhammaan runtii maxaa meelaha private-ka, kambaniyada iyo bankiyada marka aad tagto, nambarada ugu badane maanta soo gala jaamacadda Beder ardayda runtii ka baxay baa jira, ayaa ku jira. Waxaana yeelay waxaan u samaynay platform iyo system arday kasta shaqo kastoo dalka ka soo baxda lagu gaadhsiinayo informationkeeda iyo warkeeda, si uu isagu markaa u apply gareeyo oo uga qayb qaato inuu imtixaanaadka loo baahan yahay uu galo. Jaamacadda Beder awoodda waxa ay saartay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, dadka guryaha aynu ku haysanno, aynu ka xishoonana inaynu soo saarno, dadka inay soo saarto, inay dadkaa tirado waxbaad baran kartaan, waxbaad noqon kartaan, mustaqbal baad yeelan kartaan. Waxay sanadkan jaamacadda Beder ka qalin jabinaya oo 4 sano dhiganayay digriiga ICT da, muxuu ahaaye, arday hal class oo dhammaystiran oo ah dadka naafada, dadka maqalka naafada ka ah. Run ahaantii ardayda markaanu qaadanaynay, waxaa runtii ballan aanu ka haysanay markaanu qaadanaynay oo qorshahana la gashay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada qorshihii markayna la gashay, ardaydii aanu qaadanay classkii haynoo fadhiisteen ayaa runtii waxaa dhacay oo hawshu markaa waxayla runtii ku yaro keenay hakad in wasaaraddii markaa ay tiraahdo qaabilsanada inay ka bixinayso ardayda lacagta, ay tiraahdo wasaaraddii howlahan ugu soo kordhayo, hawshaa ma awoodno. Taasi waxay keentay inay jaamacadda Beder tunka u ridato ardayga 4ta sanay dhiganayeen bilaash inay ugu dhigto, wax lacaga aan laga qaadin. Ardayda maanta aad arkaysaan waa runtii arday dadaalay, arday runtii aada u committed ah, ardayda kale jaamacadda ka duwan saraaxatan, sabirkooda, dulqaadkooda, dadaalkooda, isku xidhnaantooda, siday isugu xidhan yihiin iyo siday daacad ugu yihiin inay wax bartaan. Run ahaantaanu waxaan qabaa maanta hal shay oo keliya haddaanu faa'iidnay, kaasaa nagu filan. Haddii jaamacadda Beder ay faa'iiday inay ardaydaasi dareemaan inay wax noqon karaan oo mustaqbal ay yeelan karaan oo wax baran karaan, qodobkaasoo keliya haddaanu gelinay, kaasaa nagu filan. Sababta qofku isagaa iswadaya, isagaa mustaqbal samaysanaya. Markaa waxaan runtii adkaynayaa ardayda runtii kambaniyada runtii Somaliland ka jira, dowladda Somaliland, ardayda classka dhammayska tiran ee maqalka naafada ka ah ee dadaalay in wax lala qabto oo shaqooyin lala raadiyo. Annagu intii awooddeeda waanu qabanay, waanu ka soo baxnay. Bulshada Somalilandna kale ayaa runtii u taallaa inay dadkaasi ay wax la qabtaan. Waanan u hambalinaya ardaydaa dadaalay, waanu hambalyanaya. Ugu dambayntii, run ahaantii waxaan leeyahay ardayda jaamacadda maanta ka qalin jabinaysaa, jaamacadda qofku markuu soo galo waxa weeyaan inta ay jaamacaddu siinaysaa way kooban tahay, waqtiguu joogana way kooban tahay. Waxay ku xidhan tahay ardayga aqoontiisu, isagu dadaalku bixiyo. Ardaygu hadduu dadaali waayo, dee annagu runtii cilmiga kuma gurayno. Dugsiyada markala primary education iyo secondary-ga ayaa la yidhaahdaa ardayga waa in aqoonta la geliyaa. 70% macalinka awoodda saara inuu ardayga wax baro. Laakiin jaamacad markaa la soo gaadho, waxaa la yidhaha 30% bay jaamacaddu gelisaa, 70-ka waa in isagu isgeliyaa oo wax bartaa. Waxaan qabaa runtii wixii aan awoodi karaynay ardayda waanu siinay. Waxaan si gaara xusayaa ardayda maanta qalin jabinaysaa paperska ay qoreen. Jaamacaddu waxay ku dadaashay paper kasta oo la qoro inay xaqiijiso inaan forgery ahayn, in meel kale laga soo qaatay, ardaygu inuu leeyahay. Taasi waxa lagu keentay platformyo gaar ah oo loogu talagalay in lagu check gareeyo qishka iyo sida qofku wuxuu qorayo lagu xaqiijiyo isaguu leeyahay. Ayay jaamacaddu ayay awoodda saartay inay arday kasta ay geliso oo la xaqiijiyo paperkan inuu isagu leeyahay. Waxaan u hambaleynayaa arday fara badan oo masterska maanta ka baxaya oo publicationkooda internationally daabacay oo runtii magaziinada caalamiga ku daabaca, waan u hambalyaynayaa. Ardayda in ka wada inay daabacaan, internationally daabacaanna, runtii kuwaana waan soo dhowanaya, waana ku adkaynaya. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhammaantiin runtii waa mahadsantihiin. Madaxda qarankuna runtii waa soo dhowanaynaa. Wasiirka waxbarashada si gaara in runtii u soo dhowanaynaa. Waa wasiir runtii jaamacadda Beder u jajaban, runtii qiimo badana runtii jaamacadda ku leh. Aad baan runtii ugu soo dhowanaynaa. Madaxda kale qarankana runtii waanu soo dhowanaynaa.